Caawa xoogaa taleefanadii baa jaam garoowo, waxaa la baafiyey in gabadhayda xanuunsan tahay.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, bash bash, barwaaqo iyo caafimaad qaba idin rajeynaya. Waxaan idiin soo gudbinayaa Farxiya Fiska oo run ahaantii si aanay weligeed baraha bulshada aan odhan karo way u hadashay aan uga hadlin. Ayada iyo Mubaarak October lamaanahaasa si wada jir ah waxay uga hadleen arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waxaan doonayaa arrinkaas inaan iyaga iyo idinka iyo anigaba aan isla dhegaysano oo aan isla daawano. Run ahaantii waxaan idinkula yartaan lahaa arrinkaa markay ka hadlaan niyow dadka ay sheegaysay, ay sheegayso siibahaan Farxiya Fiska, dhammaan inay faraha ka qaadaan arrinka ay ku kacayaan ee hadda ka sababiyey fanaaniinta waaweyn u sababay in ay ka hadasho. Waxaan haddaba kaa codsanaya insha Allah like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta haddii Ilaaha wada la idhaahdo. Bal weliba muuqaalka inaad like saarto aad u isku day.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay adiga iyo xaaskaagaba, Mubaarak October.
Aad baan idin salaamay, Soomaali weyn meel baad joogtaan.
Dhawaada.
Caawa xoogaa taleefanadii baa jaam garoowo, waxaa la baafiyey in gabadhayda xanuunsan tahay, markaa waxba kama jiraan.
Wuxuu ihi mobile xadhig bahalkaygu way jaamgaroobay, mobilkayga yaraa tilka yaraan ka laalaadnaan sidanay, waxaa la sheergareeyey ama been ayaa la fidna laga faafiyey oo la leeyahay xaaskayga way xanuunsanaysaa. Bal aan weliba saa hadalka soo fahantaan aan wax idinku soo celiyo.
Assalaamu calaykum. Aad baan idin salaamay, Soomaali weyn meel baad joogtaan.
Dhawaada.
Caawa xoogaa taleefanadii baa jaam garoowo, waxaa la baafiyey in gabadhayda xanuunsan tahay, markaa waxba kama jiraan. Dadka Facebookyada leh Farxiyaa xanuunsan mali.
Waxa horta Farxiya Fiska haba yaraatee wax xanuuna ku dhacay ma jirto, ma xanuunsanayso, waa caafimaad qabtaa. Soomaali saa ogaada, cid kastayba saa u ogaada. Dadka taleefanihiisa soo jaamgareeyo lamaanahaasi waxay yidhahdeen annaga ma xanuunsanayno, waa caafimaad qabnaa, faraha naga qaada.
Anagu page-ka waxaa kaloo aanan lahayn channelka Farxiya Fiska ay ku qoran tahay ee beenta ama cayda lasoo dhigo malihin.
Waay, channelka YouTube kale ma laha kulli, mar hadduu channel yidhaha waa YouTube.
Qof walbo caqli leh wuu garan karaa qof mas-uuli waxa uu ku hadlo. Channelka.
Muxuu sameeyey markaa troll qofka ila qof kastoo mas-uuli uu ku hadlaa bui waxay waa waxaan anugu ku hadala uu garanayaa, bal wuxuu sameeyey aan ka dhegeysano.
Kan kale page-kan kale ee lasoo dhigo low naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Walaahi waa arkay iyadoo screenshot laga soo qaaday ayaan arkay laba sawir oo la isku soo agdhejiyey oo uu isaga la iska dhigayo oo uu leeyahay ilaahow wixii dembi ee ay leedahay aniga qiyaamaha xisaabiyo xaggayga kafadda usoo foorari. Markaas pageka waxaas lagu soo qoran ayagu ma laha, iyagaaba yaabayba suu odhanaya xataa waa si yar iska qoslaba.
Channelkan kale page-kan kale ee lasoo dhigo low naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waa dad wada waalan.
Midda kale Waa idin salaamay dhammaanad Soomaali meel kasta aad joogtiin.
Gabadheedana waa caafimaad qabtaa.
Horena waa u aragteen asoo aniga isa kay dhigay dhahay ninkayga isbitaal ku jiraa loo soo duceeyo. Marka Soomaali.
Markaasna way jirtay oo waxaa jirtay mar oo xataa u malaynayo inay youtubero waaweyn ka hadleen, xataa in aniga reaction ka bixiyo malaynayo oon pagekooda saxda aniga kuwa haysan jiray oo horta niyow dadkaasi ana shaydaamaha sawirada meel ay ka helaan aniga garamayo. Sawir yaro markaa waxay soo dhigeen dhakhtar ku jiray, inay wada joogeen iyo inaanay wada joogeen annaga ma kala saari karno, oo uu leeyahay Addis Ababa oo waxyaalo oo uu leeyahay waxba la soo qalayaa. Sawirkaas baraha bulshada si gaar ugu faafay. Sidoo kale sawirkaas wuxuu adiga muhiimadda hadalkiisa waxa weeye sawirkaasna annaga mana faafin, waxaan ma xanuunsanayno. Sidoo kale dadku niyow hal mid baa ayaa iskaga khaldan, pagekii saxda ahaa iyo pagekii qaladka ahaa ayaa iskaga saxan, ayaa iskaga khaldan, oo pagekii fake ahaa iyo pagekii realiga ahaa. Niyow horta adduunka markuu qofku fanaan yahay ama markuu youtuber yahay ama markuus hadduu qofku famous yahay, hadduu siyaasi yahay, war xildhibaana xataa maalintii ka cabanayay. Niyow waxaa jirta mar hadduu qofku naha qof loo bogo ama qof famous ah, calaamad verified la dhaaba ayaa la saaraa Facebooka. Niyow Soomaalida ta haysataa waa taa.
Intay calaamad verifiedka qofka youtuberka ama qofka fanaanka ka maqantayna, page-kiisa waa lagu shaqaysanayaa. Asagaa yaabayaba, isaga qursimka ninkan asagaaba yaababa. Wuxuu ku leeyahay, aniga baa meelaha ka arkay, Ilaahu dambigayga iska saa dhakada iga saariyo dadkii oo wadwada. Markaas intay waa waxyaalaha carqaladaha haysta weeye. Markaa adduunka hadduu qofku wax yar caan noqdo, calaamadda verifiedka one week kama maqnaato xataa.
Hadda aqli leedihiin oo maskax leedihiin, waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin. Ma fahamto? Qof walbana maalin ay dhimanaysa.
Dee haaye, horta dhimasho waxay noo joogtay. Dadku sii ku fahmi karaa post Facebook lasoo dhigay? Qofku garanayo mooyaane page kaa followers badan, kaas like badan, kaa sawir isticmaal fara badan, markasta isaga update de dabcan aad ba adagta qofki inuu ogaado aan ku aqoonin.
Ku jiraa loo soo duceeyo. Marka Soomaaliya hadda aqli leedihiin oo maskax leedihiin, waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin. Ma fahamto? Qof walbana maalin ay dhimanaysaa, qof walbana maalina nafta laga qaadayaa. Aniga horaa leesoo dhaha way dhimatay. Marka inay ku qaraabanayaan dadkaas waa iska fahmi kartiin. Qof walbana maalin uu leeyahay wuu dhimanayaa.
Waa run. Sidoo kale dhalinyartaa ku qaraabanaysa, dee dad youtuberaa hore u disheen baa jira oo dadkooda wax noqdeenba, ma garatay? Markaas niyow horta waa karaahi aad shaqaysanayso adigoon ajarna ku helaynin. Maanta page fake oo lacag laga sameeya wuu yaryahay. Ma haddaan odhan hadda ma jireen odhan karnaaba, page fake oo lacag laga sameeya ma jira xataa waan odhan karnaa. Markaas xataa haddii aad wax ku kala kacsanaysa, waxyaalo comedy ku kala kacsada. Mar haddii baashu dhimashada soo gaadhiniyow, waxa weeye waa adigaaga hadda wax soo qorayo oo la idhaa wuu dhintay ama real u dhinta, dadku say kaaga naxayaan ayay postigaaga uga naxayaan. Dadka fanaaniintii maahan dad familiyadooda xiriiriya, waa dad sanada iska maqnaada, wiigaga iska maqnaada. Marka dhimashadii Facebooka ku arkaan ehelkoodu, dadka qaar xataa sida aan anaga uga aragno meelahaas social media ayay dadkooda uga arkaan. Waagii caan noqdeen ayaa dadkooda xiriirkooda ay jareenba. Oo dad fanaaniinta Soomaalidu maaha dad akhlaaq leh. Markaas isku daya in aad qalbiyada dadka dhowrtaan, dadka page-ka fake isticmaalo.
Qof walbana maalin uu leeyahay wuu dhimanayaa.
Maye, iyagana waxaan leenahay waa waxba si walbood u hadashaan iyo si walbood tiraadaan ood xanuunsan tihiin iyo si walbaad wax u sheegtaan, kelib yaraan soo dubna unba idinku filan.
Unbaa ku filan.
War dhammaaday, waa dhamaystiray ninkii odaygaas. Wixii nin rag odhan lahaa waa dhamaystiray. Qoyskaasi ma xanuunsana, way Farxiyo Fiska waa nooshahay. Page-kii lagu baahiyey way dhimatay waa been. Waa taa hadashay, ayadii baa soo hadashay. Soo kale lamaanaha in laga dego aniga aad iyo aadaan u jeclay. Dhan kasta noqotaba, dhan kasta waa laga saaran yahay. Haddii commentiga, haddii dhan kasta tahee commentiga aad akhrido, commentiga ku xiga cayee. Lamaanaha in laga degaana waa muhiim. Waa nafley inaga oo kale ah, waa adigaagan muuqaalka daawanaya, anigoo kale. Niyo in dadka la ammaan geliya aaday u fiican tahay. Sida adigaada nabadda u jeceshay ayay iyaguna nabadda u jecel yihiin. Markaas niyow halkaa bal ammaankaa lagu yar dadaalo. Hadday cay tahay, qalbiga ha loo dhowro. In lamaanahaas aniga laga foqo aad baan u jeclaan lahaa. Aad iyo aad baa mahadsan. Muuqaalka inta iskaga joojinaya, insha Allah kaa codsanaya muuqaalka like iyo share iyo subscribe si uu insha Allah meel fog noogu gaadho, dee dadkana qoysaskoodii ogaadaan ay dad nool yihiin.